Ii warrama, seetiin walaalahay?
Fiicna canahay, alxamdulilah.
Codka iga gaaban miya? Codka aan dheeraysta iyo yara sugo.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Maamo qurux badanaa meesha fadhidaba. Ii waran inaad ersee tahay?
Waan fiicanahay in adeer, waan fiicanahay, alxamdulilah.
Carab Siciid Carab ciwaankiisi miya?
Aa, ciwaankiisa laada.
Gurigiisaa joogtaan miya macaawo?
Maya, maamada anaa umaad Idris.
Gurigay guri u dhow waay.
Guriga kaaga ma ahan?
Keega xagga ku yaalaa, waa isku dhownahay.
Maama, ayadoo lagu wareysanaya arkay wareysigaaga mar daawaday mugtaa daraad inaa helan malaynayaa.
Haa.
Ii waran xaaladaada.
Waan fiicanahay, alxamdulilah.
Qoraalkaaga arkay.
Qoraal la isbuuc ka horan qoraal kuu soo qorayaa. Macnaha 5 beri kadib qoraalaan kuu dhigay.
Ha, qoraaladii iga tira batay maama.
Haa, qoraalada soo dhigay.
Xaasidnimo igama ahayn.
Maalinta kooda aan gabadha soo helay qoraalaan u dhigay. Gabar dariskeeda.
Qoraaladii tiradii ka batay, qoraaladii tiradii ka batay, maama.
Haa, qoraalaan u dhigay.
Ma arki karaba, maba arki karaba. Qof waxaa laga yaabaa December wax iisoo qoran hadda inaan arko.
Haa, gabdhaha ciwaankooda u ahaa, gabaraa ii qorta. Mataanaha ciwaankooda u ahaa lagaaga qoray.
Maama, ii waran marka xaaladaada iga waran.
Waa fiicana wallaahi, xaaladeeda waa okaa, dhibkaas waa dhacay.
Waraysigaagaan daawaday, aada uga naxay.
Marka waraysiga intaan soo bixinin ka hor aan gabar ila degan aa Idris Baaba qoraal igu qor dhahay. Ani ma garanayo TikTok. Gabdhaha ciwaankoodaan haystay mataanaha qarniga.
Af Soomaaliga sida loo qoro ma taqaanid?
Soomaaliga?
Ha.
Soomaaliga?
Ha.
Xoogaa jagajaagajaale ku iskuma fiicna zaaid.
Hadda maama inaan ku dhawaa ka xishoonayaa, gabar yaro maasha Allah qurux badan hata.
Maama waa i dhihi kartaa. Anoo yar waa
Anigu naftigii odayaan ahay, koofida waxbaan ku
Ani maama waa i dhihi kartaa. Maamanimada wax laga xishooda maan mugta.
Adoo yaraa wax dhashay waa.
Haa.
Adoo yaraa shaqaysatay.
Weliba Silacaaba ku dhex jira 3 sano iyo bar aa Xamar aan ku murugeysnaa. Habeen walba markaa guriga jooga waxaan dhihi jiray gabdhaho iga maqan tibtoobkooda anaa u haymaano iyo baal furaha eberkaan ugu suubsamay qoraalaan kuu soo dhigay ma arkino. Waxaan dhihi jiray ii geliya.
Haddeeraan arkay. Ciwaankaaga laakiin waxaa ku qoran mataanaha qarniga gabdhahaaga.
Yaa.
Ciwaanka adiga ma iskale mase gabdhahaaga iskale?
Gabdhahaygaa lahaayeen kii aan kusoo qori jiray maraa macnaha ama anay magaceyga saaray, haddana waan ka bixiyo, macnaha ayaga koogan ku bedelay, ayagaa iskale kaas. Ani keyga wuu yaryahay, ani ciwaan waan qabaa.
Live goolka noo qarxiye dadka alle wax siiyey. Aan reer soo igu xiran dad oo basiib ka yimid xaafadeyda ay wada xiran, dad aniga ehelkeyga ay daawada mogtahay, reer warshada dhiigga, dad wax haysta ma aha.
Wuu yar yahay.
Live goolka qarxiye, shaashada 1 milyan ii gaarsiiyey, Allah idin barakeeye. Waayahay maamo, wax garab ma u baahan tahay?
Haa, macnaha waxaan u baahanahay hadda labada gabdhood xalayaan su-aal ii soo qabtay, Garasbaaleyaan ka keenay xalay, saldhigay ku baryeen. Hadda maanta gurigaan keenay, katiinad waa ka furay, bas gurigay hadda ii joogaan, gurigu dhowaan fadhiyaa.
Gabdhahaagi ma
Mid ayagaa waa saaid yaa.
Gabdhaha maxaa loo xiray?
Ma xirinba, macnaha xalay waxaan u wada waa ila dagaalamayeen inay haddana iga baxsadaanaan diiday, macnaha iyadoo mid dhibana midna xaamilo tahay inay iga baxsadaanaan diiday. Marka hadda waa wax walba waa la waaniyaa.
Gabdhahaaga qaangaar miyaa?
Gabdhaha markay iga cararayeen 15 ay jireen, hadda laak sanadkan 19 uu yahay, waa weynaadeen. Laakiin maskaxda eber.
Naago waaweyn waaye, ma iska Fiiri maama, waa soo koriyey.
Hadda maxaa dhaafaa gabdhihii waa arag balwad ayuu noocaa la siinaa, guri uma kireysna. Hadduu ruux Idris Baabo oo la dhihi lahaa gabadhan way weynaatay, gurigay kireysatay, gabar isbixinayso ma ahanbo. Waa gabdho iyagoo yaryar daroogo lagu bilaabo waay, maskaxdiyaa dhimata. Guriga ay tagaan ay wax ku cunaan, hadday ka baxaan jidkay ku dhacayaan. Hadda ma faham.
Gabdhaha adiga miyaa soo koriyey maama?
Anaa koriyaa, keligayaa koriya, Kenyaan ku koriyaa.
Meeshay ku halaabeen ma Kenya mase Soomaaliya?
Maya, Kenya markaan joognay 14 ayagoo jir waa iga carcararayeen le, laakiin dhibaatada meesha kasoo bilaabata Kenya aad. Marka dhibanay ahaayeen, alxamarkaa imaaday ii sheegeen, laakiin magaalada markay iga galayeen Xamar waa 15 ay jireen, 3 sano iyo bara.
Aabahood marka Ma nool yahay?
Aabbahooda Yamanuu joogaa, wuxuu iga haystaa wiilii gabar kale.
Ma Soomaaliya mase waa Yamani?
Yamani waa Carabta, waxaa waay oo hooyadii Soomaaliya ahayd, Mawlad waa Carab waa abo.
Marka gabdhaha waa Carab asalkooda, adigu unbaa Soomaaliya.
Wiil Haa.
Soomaaliya ku dhashay mase Yaman?
Yamanay ku dhashteen 2009-kii, ayaga 4 jiraan ka keenay Yaman, Kenyaan ku koriyey.
Maamo, laakiin inaad gabdhahaaga inaad soo kashifta ma ahayn, laakiin maamo waxay ahayd.
Kashif ma ahayn. Ani fiir, 3 sano iyo bar aan waaye qof gabdhahaas dhaqan celin xataa ila geeyo, dhibka ku dhacay wax ila qaybsadaan waaye. Haddii aan dhaho xataa ani dadka raadiye ma ihi, haddana gurigaa iska joogay, dhaqan celin wax badanaan guriga dhex isku dhex wey wallaahi. Ani fahanti heer waxay gaareen nolosha ay ka dhacaan, habeenkii jaboontiyada laga soo qaado oo guriga la iisoo hordhigo.
May, laakiin maamo, anigu waa ka naxay wallaahi, been kuma sheegaya.
Marka
Hooyaa tahay, mogtahay.
Nolosha marka Gabdhahay tibtoob leeyahay.
Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa baa la yidhi. Marka ma ahayn inaad tirahdo gabdhahayga waa cabtooy, gabdhahayga niman baa isticmaala, ma ahayn inaad tirahdo. Waxay ahayd gabdhahaaga dhaqan celin u samaysa.
Maya. Aniga dhihinbo dhibku wuu ku dhacay ma.
Public ninkii ku wareysa nin xun buu ahaa.
Maya, waraysigaas waxaaba ka daranbo, waayo gabdhaha hadda maanta haddaan inaan badbaadiyaa laga yaaba, soo maaha? Waayo gabdhihii waa aragta noloshtii ugu xumeeday mareen. Aniga habeen iyo maalin waxaan usoo taaganahay in liisoo waco saq dhexe, hurdadaa liiga kicinaa, gaari waa laga tuur, mid xasuustay waysay, dhibka ma ii yareen fahamte. 3 biloodee xasuusta mid waysay, indhaha xataa wax ka arki weyse.
Waraysiga markaa bixinaysa gabdhaha ma kula joogin guriga?
Maya, waa iga maqnaayeen. Hadda le Garasbaale liiga soo wacay oo ayaga boocbooc oo nin oo military ku jira ayaa la ii wacan soo qaaday. Midaan helay, midda uur kale idaa ii imaatay.
Ma midaa uur leh gabdhahaaga?
Midaa uur loo 9 bilood ah.
Oo waa la qabaa?
Noloshaas mala fiirsan karaa?
Waa la qabaa miyaa?
Maya, aniga iisha kolley ani nin kuma darin, laakiin markaan weydiiyey aan dhahay, "Hooyo, uurkiyaa kuu yeelay?" Waxay dhahday, "Ninaa ismeersanay istaa wuxuu Madiinuu degan yahay, ninka lambarkiisa siyaan dha." Markaan wacay, iyadoo uurka markay yeelatay wuu buriyebo. Ani markaan waxaan dhahay, "War gabadha anaa dhalaan dha, walaalow, adi maa guursataana gabadheeda?" Wuxuu dhahay, "Naayaa," dhahay, "hooyada haddaa u sheegtid," uu dhahay, "ee ama isdacweysuu," dhahay, "meelan kugu guursaday ma ogtahay? Waaba ku inkiraa," u dhahay. Marka wuu joogaa, weligiis wax ma siin. 9 bilood waxa ku dhamaysatay hadba guri habba meel. Ani haddaan soo qabto, waayo ani ma ogoli, moogtahay, inay balwad cunaan. Aniga hooya ahay, balwad iyo 7 saac maan gabar albaabka ma furaay. Saas darteeda duurkay ku jireen, fahamta?
Marka adiga ehelkaaga
Bana laakiin waxay u yihiin asalkoodaba ani eheladeyda.
Way abtiyaasha, gabdhaha abtiyaashii, macnaha adiga walaalahaaga, hooyada, aabbahaaga ma joogaan ehelkii?
Ani hooyadey way noosha, aabbe uu dhintay. Marka gabdhahayga Ya.
Gabdhaha abtiyaashoodii? Abtiyaashood?
Abtiyaashii iyo anaaba saan hadda waxaan ahay hooyo la-aan iyo walaal la-aanbo, ayaga dartoodaan ku noqday, waayo gabdhahayga ayagoo yareeb dhibana waxay u yihiin ani walaalihii.
Sabab laakiin Sabab?
Qoyskeyga haa. Gurigeeni ya.
Maxaa, ma ehelkaa xun, abtiyaasha xun miyaa?
Aa maya, aniga hadda sheekadeeda waa daawataa malayna, ma daawanina.
Waa Daawada, laakiin int ayadoo lasoo jarjaran daawada.
Nolosha ugu xun macnaha gabdhahayga qaabta waxay ku mareen Kenya. Kenya uga soo bilaabataba. Ani inaan wax qariyo haddaan rabo, wax badanaa noolaa, soo maaha? Oo hadda 3 sano bara Xamar joogay, wax oo ila soo hal xiriiri male, beenleeyaa taalidha waxa ka sheekeynaysa. Marka anaaba hooylaan iyo walaalaan noqdo, waayo walaalahey mid ka mid ah gabdhahayga oo yaryar anoo Bambaaso shaqo u aaday iga haliyey. Fidnada waxay kasoo bilaabataba waa guriga Kenya waa.
Adiga walaalkaaga adiga kula dhashay
Haa. Walaalkey.
Waa gabdhaha farxumeeyey mid ka mid.
Haa, anoo shaqa ku maqan. Mombasa.
Walaalka adiga kula dhashay?
Kula dhashtay, isku hooyaan nahay.
Xaggee ahayd meeshaas?
Waxay ahayd qaxootiga, waxay ahayd oo Ifo. Ayagoo 4 jiraan qaxootiga tegaan.
Subxaan Allah.
Aabaheyna wuu xanuunsaday, beerkaa laga hay. Marka anigana waxaan ahaa qof magaalo ka imaada, ma rabin inaa aniga ama qaxootigaan dhibsanay. Kaarkii qaxootiga marka la ii jaray, aabahey waxaan ka codsaday inuu Nairobi ama Bambaaso la ii diro oo labada gabdhood laiga reebo, aan shaqaysto. Marka aabahe wuxuu dhahay, "Gabdhaha anaa ka reebaayo, ha baxdo." Allah u naxariisato, uu dhintay. Marka hooyadeena waxay u shaqaynaysay UN, maaragta, qaxootiga raashinka dadka beegay ahayd. Qaxootiga UN ay u shaqaynaysay. Waxay kalihi jirtay aroortii, anigana Waxaan ahaa hooyadii waxay imaan jirta marka 12-ka maqribkii, 10 saac meelaas, 11. Marka gurigana marka gabdhaha walaalahay kuula qabay ahay, waxaa joogan laba wiil oo ani la dhalatay. Hal wiil balwaduu lahaa, jaada cunaa, wax walbuu cunaa. Wiilka weyn waayo, ilmahayga uu qabeynaa, timuhu igu shaleynaa, wuu ii seexin jira, ma fahantay? Gabdhahayga intaan soo waxaan dhihi jiray, "Cabduuli oo lacaan kuu soo dire, aboo gabdhaha ma iigu qabaysa, nadiif ma iiga dhigtaa miya?" Haaya way dhihi jiray. Waa u qabay, waa soo nadiifiyey, waa baxay, magaaladan aadoo dhihi jiray. Midkii balwa la-aanta oo gurigu ku hari jiray, qolku ku jiri jiray, taleefon basuu isticmaali jiray, ma bixi jir, asuu ka yaryahay midkaas. Waa xisaas yeela, ma fahanta? Ani marka hooyaday waan u sheegay sanadaad kasoo wareegta. Markaa u sheegay, waxay ugu dhahday, "Beenaa sheegaysaa," ma fahanta?
Haa.
"Been baa sheegaysaa," ay dhahda, ma fahantay? Ani waxay igu kalifay inaan isoo bandhigo oo hadda inaan baxo oon Taleex tago oo liisoo bandhigo. Maxaa kalifa ma garane. Hal sano ka hora hooyaday u sheegay sheekadan, ma fahantay? Waxaan dhahay saasaa dhacay, saanaa dhacday. Gabdhihii waxaan dhahay xataa anoo joogo ee waxay i xasuusiyeen anoo guriga joogo, Bambaaso aadin, ee waxay hooyaday igu dhahday gabar oo walaashii oo aniga yar oo agteeda lagu qabay aa guriga ila joogta. Waxay dhahday, "Burka qaada, soo iibiya," ee waxay dhahday, "Qudaar iyo raashin noogu soo gada ee adii Asliyana," dhahday. Aniga gabar walaashii waa qaadnay burkii, labadii yar gurigaa ay joogeen marka iyo wiilka. Ani walaashay burka markaa soo gadna, waan soo adeegnay. Ani marka meelaa iska fariistay derbi ee waa daalnay. Waxaan dhahay, "Asliya, cashada kare adiyaa." Iyaga ay xasuusinaya, hadda ay xasuusinayaan Xamar markaa imaaday, macnaha markay ku bilaabatay ii sheegaan. Marka waxaan gabadhii waxaan arkay surwaalka iska siibta. Marka labadood mid naaya waxaan dhahay, "Surwaalka yaa kaa siibay? Xiro surwaalka." Waayo ani ma shakinaayo, ma dhahay dad shisheeye kuma dhex jiri, qofaan ka shakinayo lama nooli. Weli waxay dhaheen, "Hooy, ma xasuusan tahay maalinta aa dhahday, naayaa surwaalka xiro aa dhehaysa, yaa kaa siiba aa dhehaysa?" Waxay dhahday, maalintaas qolkuu gabadhu ku haystay, dhahday. Wax yar kadib anoo meesha fadhiyana markaan dib u xasuustay, qolkuu ka soo baxaysa, ma fahantay?
Maalinta maxaa qabata adiga marka?
Waxba ma qabani, ma u fahmini, ma u fahmin. Ayaga ay xasuusinaya hadda. Wallaahi ma fahminba, ma shakininba.
Marka see ku ogaatay?
Naayaa surwaalka xiro basaan dhahay yaa.
Okay, marka see ku ogaatay abtiga adiga kula dhashay, gabadha abtigeed, inuu gabadha dhibaato u geystay? See adiga ku ogaatay marka?
Waxaan ku ogaaday, ii sheeg, aniga maba ogeenbo. Bambaasaan ka imaaday aniga. Miraha calagaraabku maaragta oo abaqda oo geedihuud la dhahay Xamar buu ka baxay. Abaqdaasaa guri ku dhex yeeshay marka, ma fahanta? Qaxootiga abaqda intuu muraha soo bixi, mooska saan ulasho, muraha u bixi, uu biyo ku laqsiin jiray. Aabaheyna beer xanuunaa ku bilowday markaas. Cudurka uu ku weynaaday, kansar uu noqdo, uu u dhintay markii dambe, ma fahanta?
Aabbaha miyaa waxaa la siinayaa miraha geedyuhuudka?
Maya, gabdhihii uu siinaa intuu luuqa geeyo. Aabe uu xanuunsan wax ma ogabo. Mirihii geedku siin, wuxuu dhihi, "Haddaa i sheegtiin mirahaas, macnaha saan unbaa ina yeela," u dhaha.
Waayahay.
Aniga marka waxaan ku ani marka Waan ku soconay.
Hay ku socmaan.
Marka aniga waxyaalahay xasuusiyeena markuu sheegaya. Marka aabbahay xanuunkaa ku siyaaday, eedadii ay imaada, waxay dhahday, "Walaalkey waan wadanaya, maadaama muraayo adigaa shaqo aadaysid, wax walbo xanuunkaa ku siyaaday, gurigayga dhexsaan guri uga dhisaa hal qolay," dhahday. Eedadii aa dhahday. Aabbahay waa la waday, ilmihiyaa soo haray. Marka waan fikiray, waxaan dhahay, hooyadii waxay ku dhahday marka, "Iska baxay," dhahday, "Asliya imaanaysa, xaamilo waa, iyadaa guriga joogaysa, gabdhaha wax kalaa male, Bambaasi iska Nairobi iska aad shaqeyso." Ani waa tegayba meesha uga bilaaba haddana marka, ma fahanta? Gabdhihii Sheekada bilaabatay, haa.
Mar labaad. Hay.
Gabadhii ninkeedaa lagu celiyay, awlay soo carootay. Guriga waxaa ku haray gabdhihii. Meesha uga bilaabay waxyaalaha ani aan weli iloowan waxay tahay ee qaas iigu sheen, hooyo afku iiga kaadin jireen, ma fahante?
Subxaan Allah.
Haa, marka kaadima waa la fahmi karaa. Marka gabdhihii marka ani Bambaasaan kasoo laabtay, adiga ninaa isbaranay. Marka ani saddex kalaan dhali doonaa oo ciyaal oo iyaga ka yaraan dhalay. Adi marka hooyadee iyo gurigii markaa ani imaadaybo, ilmahaygaanba ii sheeg tu oo ani laltan baa wax yar muranay, gurigaaba liiga bixiyo, waa iska baxani, waa iska baxay. Marka meel oo waxaan iska tegay oo magaalo kale oo Xaawajibeel ah, xaafad kale ah, meel qabriye aan iska fariistay. Waa baxay, gabar waxaan u tegay aan iskaala joogay, gabdhihiisa aan iskaala joogay. Hooyadee markii dambe Dariskaa u tageen, guriga Fartuuna lagu soo celiyaa la dhahay. Markii dambe ninaa isbaran, ninkaa iska guursaday, wiilaan dhalay. Wiilka markaan dhalay, hadda nin kala tagnay. Guriga markaan kusoo laabta waa liiga bixin jiray. Markaan guriga imaada waa liiga bixinaa. Gabdhaha inay guriga ku koraan maba la rabo. Adi gabdhihii waxba iima sheegin. Adi markii dambe anaa guri gatay, qaxootiga dhexdiisa Xagar Dheera u guuray, faanka guuray. Ilmo kalaan dhalay, saddex ciyaal eh. Gabdhihii iskuul iyo waxaas yaan geystay. Gaari aan wadi jiraan, darawala ahaa. 9 saac habeenimaa kici jiray, waa u shaqayn jiray.
Waxaad ahayd tagsiile dadka
Haa, tagsiilaha ahaa. Waxaan ka shaqaynaya Xagar Dheer, Dhadhaabi, waxaan aadaya Dhagaxley.
Maasha Allah.
9 saac habeenima ayagoo yar albaabka iga xira intaan dhaho maxaan geli jiray, boostaajadan dhigan jiray, gaariga intaan dhex galaan ku dhex hurdi jiray. Waayo hadhow haddaan soo daaho, 26 baawura iga horeynayso, waan daaha. Marka faal inaan galay noqon. Marka waxaan noqon jiray number one, number two aan galay.
Maam, waxaan ku weydiinayaa, walaalkaaga adiga kula dhashay gabdhahaaga markuu waxaa ku sameeyey
Iima sheegin.
Gabdhihii baa kuu sheegay, soo maahan oo
Maya, iima sheeginba. Hadda unbaaba ii sheegaan warka. Xamarayba iigu sheegeen warkii, gabdhihi iima sheegaan. Waxay macnaha Xamar markaan imaaday ii sheegeen baad hadda waxay ii sheegaan markaa ani rafaaday maalin marka aniga waxaa liiga qabta halkaas xameytida dhagax iigu jirtay. Staal Digfeeraan tegay, waan xanuunsaday, dhagaxaa laigu sheegay. Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay. Waan ma tegaya markaan waan caadaan taxbaan u noqday.
Maya.
Markaas qiraaday ee waxay dhaheen
Waxaan rabaa, maama, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha kasoo wareegata baad. 15 sano iyo 14
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor. Mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Haa, waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo, inaad dhimatidaan ka cabsanayna, siraan qarinayna bla inaan kuu sheegno. Xamaray iigu sheegeen Muqdisho sanad leeb
14 sano gabdhahaaga meeqa sano jiraan marka?
Iimeeshe. Hadda waxay jiraan adi hadda sanadkaana 19 wax.
Marka 5 sano jir yahay marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilliga markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya.
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sana Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ada gaareen, hal sano baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano asagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen. Xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin Ma arrinta, laakiin arrinta maama, soo arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jira inuu sheego.
16, 6 sano, haa, 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay. Ani sanadii bar meelaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay. Waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray, walaalo, maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaas ka ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan, anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa xasuusiyey. Mayuu idhaha marka.
Hadda ma nool yahay ninkaas?
Wuu nool yahaa. Anuuba igu dhahay markaan la hadla, wuxuu dhahay maxaa iga qaadi kartaa? Anuuba ila hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey?
Haa, hooyadee iyo laba gabdhood waa u weeliyaan, ma fahamta? Waa u weeliyaan, haa, waa u weeliyaan.
Hooyada adiga ku dhashay?
Beenaa sheegay dheheen, habeen dhanay caynayaan walaaley labo. Hal wiilaa dhahay aniga Fartuun waxay sheegayso kolley wuxuu dhahay aniga labadooda, wuxuu dhahay dhexdhexaadan ka udhahay, wax dhacaaya waay, waa laga yaabaa. Hal wiilaa dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray aasaas dhahay, inta kale way caynayaan. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay, hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalaan u sheegay, hooyadii ilaa hadda ilimay hadlin, been leeyay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warka ii sheegeen, dakhtaraan geeyey. Dakhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato. Gabadhan waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay dakhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid.
Ani markuu saa wara lacag ma haynin, dakhtar weyn Ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan uu Digfeerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la furayaa.
Asiga iyo gabar walaashay.
Shaashada gargaraaca waa ku dhegaya shaashada.
Asiga gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen, muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganaynu dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxaayo dhahay. Digfeera xalkana Digfeer.
Waay. Okay, marka waxaan dhan oo private ah, maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn, maamo, in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayay, waayo ani ma shaqeey, Idris, ani ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harna, ma fahante, oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaa cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jira. 3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray: "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray: "Na ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka, fahamta? Midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkeyga macnaha in la ii maqlo iyo social media waxay keen waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaato.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax uu qaban waayo, shaqaynaynin oo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdho aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo maahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca: "Maama, adimaa dhasha?" Wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacena guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waa wadaa isbitaalada geey, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana way iga dhuumanayaan, big way dhuumanayaan. Marka laba mid ay dirisoo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay. Labadan gabdhooda aseebiyaano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda, gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay il soo wacaan ee i dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii caynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Marka ani waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacaan horta, ma fahante? Ani marka labadaasa hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la-aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynayaan inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena.
Kalsooniyey, commentiga u fur ina adeer, commentiga u fur dadka ha iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay. Commentiga u fur. Hadda gabdhihii xaggee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsadaanaan diidi. Midaa tacbaan ee midna 9 bilay ku jirtaa. Gurigay ii joogaan hadda. Saakan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay, ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyoy, waxaan dhahay intaad silci karteen waa silcde. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriyey, dhididkii anigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inigu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Waay.
Marka waxaan dhahay gabdhaheygii oo waxaan dhahay hadda guriga joogaan adi.
Sida hadda ii sheegtay, waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni dara hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya. Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay. Waxaan dhahay hooyo, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Haddaan niga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aada xataa, oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silica u dhimanaysiinaa dhahay. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aan iga sheegay ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macdaa anuu idhahay, intuu isoo waco maxaa iga qaadi kartaa anuu idhahay. Haddee hooyaday intay i wacdo ama eheladeeda ama walaalahey ama adeeradeeda waxay dhaleen uu gabdhahaas uu dhaho Fartuun waan suubiyahay cafiso, wallahi waa iska dayn lahaa. Laakiin aniga iyaga waxay leeyihiin waxaan kugu shee aan ku inaa walaalkaa u hiilinaysaa ugu dhahay, saasay ugu dheheen, walaalkaa inaa u hiilinaysa uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheh ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin, anna mayaan dhahay idinkaayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Haa. Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran, in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato, taasaa iga liidato aad, oo caloosheedii meel walba ma sheegsheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkeena siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro, been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan waa cafina. Intaasaan ka codsanaya. Aniga waa kan gurigaan
Hore ma lagu caawiyey? Wax garab istaag hore ma heshay dhaqaale ah?
Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Ma garanayna gabdho dariska ii keena. Hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Aa, 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idris oo kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi. Aa jiro oo igu naca gabdhaha aa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Ama asiga ani ma korinino, ciddooda Puntland uu ku koro. Marka wakaasoo Idriso waa anaa aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadan ugu xumaay maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay, saasuu igu dhahay eraya hadda kahor waka asiga. Laakiin lama korin, lama korin gabar wiil la
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas, wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe silad saladee lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma ka siis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbahood soo diray kusoo qaadan jirta hooyadey.
Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jira. Ana dagaaladii aan ka baxnay, Xamar kuma korin xataa.
Waayahay.
Weligee dhib uma geysana qof. Ani waxaan ahaa u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha
Way ogol yihiin hadda, waxay aragtid waa weydiin kartaa xataa.
Macnaha waxaan diidayaa gabdho Soomaaliyeed inaan godob ka galo, ma ogtahay, oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar
Way ogol yihiin, guriga joogaan. Maya, waka hadda waa soo wadi karaa daar.
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan. Haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado.
Gabadha gurigaa Diraa arad soo wad alma Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ha la soo wado. Ma quraan saartay gabdhaha?
Anoo Yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood carab oo ahaa, lacagta guri unbaa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaalka. Marna aabbahe u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Markaa aan imaaday Bambaaso aadan oo soo shaqeynay, marka way dhacaan, ma fahantay? Ani hooyaday inay aamintaan kutaab Idrisow, kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Cali Oslo, salaamaya. Maama, ma runbaa? Ma runbaa?
Wallaahi.
Maama, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamid miyuu qabay?
Anaa ogeyn inuu dariiquu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeyn inuu mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada, maama adimaa dhashay? Haa, wiilkaana gabadha mehersaday. Abtiyaashiis uu ii keenay $200 ii tuureen, ducaa ugu dara waaye gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahda waa jecla, waa rabaa. Wax yaray la joogtay, ma xaqirayaa, laakiin aniha
Idinma soo qaban karo, idinma soo qaban karo. Maamada life ku jirtaa, ana life ku jiraa, ma fahanteen? Marka sooma qaban karo qof kale. Cali Oslo ubaxu soo tuuranaya. Cali oo ku salaamaya ogaas. Sodohdaa ka duceyso ex sodohdaa waaye, ka war hay ugaas, ka war hay. Teeda kale video maanta aad soo duubayso, music aad dusha ka saarataa arkay, nin xaaskiisii hore ka hadlaya music saaranaya, adiga ka hor maana.
Iyo waxaa jiraan xataa wiilal Oo video markay gabdhahayga fiicnaan ee TikTok lahayn, videoyadii ay ka duubeen ay soo dhigaayeen, ay ka dhigaan hadda videoyadii hadda ka dhigayaan. Maagaas way ii fiicnaayeen.
May, Cali Oslo video dama ha soo duubin ugaas, musicna ha saaranin. Waxyaabaha qaar music maxaa u saarataa ugaas? Waa kula yaabee music aad saarataan ku arkay maanta. No, nin fiican iska dhig saaxiibow, dhaqan Habargidir yeelo. Weliga ay Allaha ha ka daba hadlin gabara kala tagteen iyo hooyadeed, kor uga bax.
Maya, asiga ciddooda maya, ima waxba ima xumeen.
Ha, no, ana waa ka sari waa ka iman lahaa.
Markay ii imaadeen waa xishmadeeyeen.
Howlaha qaar lama galo.
Waa sii
Howlaha qaar lama galo, howlaha qaar ha gelin. Caliyow, nin fiicanaad tahay, waa ku ogahay. Nin goban noqo saaxiibow, nin goban noqo, nin goban noqo. Walaalahay, labadaas gabdhood waa walaalaheen, waa walaalihiin. Gabdhaha markay yimaadaan, kolley gabdhaha gabdha ma ahan maanta wejigooda la qarnaa, waa gabdha caan, aniga waa iga caansan yihiin, ma fahanteen? Mataanaha qarniga la yidhahda, qof Soomaaliya aan aqoon maba jiraba gabdhaha. Waa laba gabdhood oo isku ego, cadcad oo qurux badan oo aabahood uu carab yahay, cid aan aqoon ma lahan, gabdha ina shareer wata maahan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa labadaas gabdhood markay yimaadaan, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, annaga walaalahood baa nahay, hadday raalli ka noqdaan in la caawiyo, maamada lambarkaas bay sheegaysaa, EVC deeda lacagaa loogu guraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ilaahu ma $1000 u aruursaan, waxbay u taraysaa.
Marka Idrisow, dad waxaa jira intay isoo wacaan waxay dhahaan, maxaa waxaad isu sheegtay? Haddaan aamuso ani hooyada ee saas ku dhimata, hadda waxaa noqonaa waalid la-aan, soo ma ogid? Aniga waxaaba yar been leeyaaba liya arkaabo. Haddaan shib dhaho waaba kala go'ona maano bas waay. Laakiin haddii hadda hore kale waxaa laga yaabaa inay isoo wacaan oo asiga lasoo qabto, ma ogido? Anigana kutaab jaamac inay gabdhey, an waxaan ku dhaaranay inay gabdhahayga ii sheegeen ee wax walba ii sheegeen si uu Ilaahay ila ogyahay. Hooyada intaasaan rabaa hadday daawad inay ku qanacdo inaa ani alifanin. Ilaahayow, haddaan ani aliftay adduunka Ilaahu dhaaf.
Ilmaha maxaa aabahood ugu gey weysa Yaman?
Aabbahooda haddaan kuu sheeg walaalow, wuxuu iga haystaaba wiil ayaga ka weyn. Xataa wiilka ilmaha siiyey gabar 2 sano ka horaa lambarkiisa aan helay garuub oo waxaa laigu daray Carabta, waan helay. Waxaan dhahay, walaalow Muniir ilaahay sii hooyadiisa ahay.
Aniga waxba kamara wiilkayga Ilaahay sii anba gabdhaha kula sii. Wuxuu dhahay wiilkaaga ha habeenkii u imaadaa saqdhax kan waay saan waay, mar moobeel ma wato, mar lambar beenaa la isiinaa. Marka waan quustay, marka dambe lambarkiis waa iska tuuray. Mar waxaa jirta xitaa Puntland aa u geeyey, Puntland gabdhaha oo $500 oo lacag ah aan haystay dhaga ani aan laa intaan u gaday aan Puntland markaan geeyaan dhaha walaalow gabdhihii Puntland ay imaadeen, dhalasho Yaman ay haystaan. Waxaan dhahay walaalow gabdhihii maa wadid, aniga waxba ma hayo, dhaha Yaman soo geli markaasaan qaadana, saasuu ugu dhahay.
Hadda gabadha labada gabdhood midda dhal rabta xaajigeeda in agtiisa ay ku dhasho raalli isu kama ah isaga?
Maya, weligiis waxba 9-ka biloodba banaankay ku dhamaysataa.
Micnaha ma kala
Xataa waxaa laga waaya $1 sii. Mar wuxuu dhihi ii sheeg hooyada, laba mar uu icaayay ana xataa. Laba mar
May ma kala tageen? Ma uu furo gabadha?
Way kala tageen haa. Mar hore fur iyadoo wallac hal bilow fura. Markii la dhaho walaalow cunugaanay tahay adimaa dhashay, wuxuu ku dhaha haa, cudaan codaan ka duubay xataa haysanaa, uurka adimay kuu lehayso adima gursa haayuu dhahaa miinkiraayo. Laakiin wuxuu dhihi iyadaa i diidano oo naag carcararayso duurkeeda galaysa waayo. Ee ii sheeg ani maxaa u qaban karaa? War hooyadeeda u imaaday, wax ma haysato walaalow, $1 xataa u qor, wax lee ku dar shib. Ma ani markii maba wax malana soo hadlay. Haddee hooyadaa i dacweysan wuxuu dhahay waa kugu inkiraa cunug, ma fahanti? Saasuu dhahay hadday i dacweyso hooyadaa. Magaaladuu joogaa.
Ma Habargidira isagana?
Maya, Murillo, qabiilka Murillaha la dhaha, Murillo waay, Murillo makase.
Murilo waa aqaanaa.
Haa waay, waa balwad nin le waaya.
Mid samey maamo, hal mid samey.
Haye.
Waraysi dambe ha dhiibin oo gabdhahaada ku saabsan.
Haye.
Sidaas u hadal.
Stuudiya lagaa wici doonaa.
Maya, ma aadayo.
Niman makarafoona wato waa kuu imaan doono, niman kaamirooyin wataa kuu imaan doono.
Maya, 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 Ma aadayo, maya, ma rabi.
Ha ka sheekayn maamo.
Ma rabi, ma rabi inaan aado, ma rabi ani wax kale maba rabi. Hay'adda hadday soo codsato ayagaan ku qancinaya basle oo inaan u hiilinaynin.
Maya, hadda Soomaali hadda waxay aan kaaga qaadi karnaa, kaaga aruurinaynaa. Iska ilaali nimanka kaamirada wata, guryahay kugu imaan doonaan, doonaan, iska ilaali.
Haa, ma wax kale ma rabi. May, ma aada, may, may. Maya, wiilkan baa hadda gabdho oo daris aan ahaa hadda ii keeneeno siqaanaano sidaas ani gurigan laigu keenay. Hadda oo isku dhowna waa gabdhaha anoo baahan oo xataa xaafadda raashina iga soo gureen guriga, xataa 3 bilood kirada markaan dhiibi waay wiilkii oon bixin waay Ayaa
Darislo. Darislo, waa ku salaamay inaad waa ku salaamay.
Jiif oo ii yaalaan rab inaan maamada.
Waa kaa qaaday Cali Suudow.
Niyahow, maamada maamo maskiina waaye, hooyaday camal waaye. Wixii loo qaban karaa loo qabto. Maamo Soomaaliyeed waaye.
Diyaar waa.
Maama oo xilligan sooma jeedeen, xilligan meel sooma aysan koreen, des dhib haysan, ma fahanti? Marka wixii loo qaban karaa loo qabto saaxiib. Ha, intaas la usoo kori rabay. Waan ku salaamaya, waan ku salaamaya, ayadana qalbiga alla ugu
Hay Idriso.
Hay boos.
Aywa.
Tuura iisoo wada qoreen oo ninkaan la nacbaa, ninku dadka maxay ku naceen?
Ma aqaano.
Waa ninkii saakin music iska soo hormariyaba, waa yaaba dagaal muu ku jiraa is iri. Waayahay walaalahay, labada gabdhood baan sugaynaa, gabdhihii walaalaheen ahaa markay yimaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo, caawimaadkan weydiinaynaa inay raalli ka yihiin oo iyaga wax loogu qabto. Hadday aqbalaan oo ay naga aqbalaan, insha Allahu tacaala lacagtaas aan u aruurinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka liveka sii share gareeya, shaashada garaaca, maamada shaashada iyadan u garaaca insha Allahu tacaala. Waa dhammaysantihiin.
Insha Allah, wax dhibo waa iska iyaga kolleyba hadda waxay ugu dhaheen hooyo mar dambe ma baxeeno, haddaa takhtar geeyo waxay dhaheen TikTokkeena ku laabaneynaa, haddaa mobile hooyo oo ii gadid mar dambe ma baxaayo kuma laabanayo. Marka wakaa waa kula joogeyna ay dhaheen. Hadda midaana wayba dhalin, hadday dhasho oo si cunugiisa u rabana waan siina, hadda iyadoo waa haysana dhan ha haysato, anigu ma diida.
EVC daada meeqay qaadaa maamo?
ECC-deeda ani EVC-dan ma garanayo, tii Kenya le garana. Tan aniga
Niyow adinka 100,000 ee lacagta ay isoo qoraysana la yaabay maama, 100,000 lagu siiyey.
Aniga wiilka weydi.
Dadkan dhahay Maamada lacag baa laga rajiyey, maxay ahayd?
Kaal u sheeg, kaalaad u sheeg wiilka magaciisa.
$160 Idris.
Kaal u sheeg wiilkaa jooga waa Asaa kuu sheeg fariiso.
Idrisow. $160 maamada loo aruuriyey.
Dadku waxay soo qorayaan maamada lacag badanaa loo aruuriyey. Yaa u aruuriyey? Majin baa u aruuriyey?
Wallaahi ma sheegi karo.
Hadda inta caaw aruur.
Wiilka waaba kanaa oo iskale.
Okay.
Maama, ma hadda ka hor baa lacag lagu siiyey? Hadda ka hor waxay sheegayaan.
May, may.
Zoom soo.
May. Ooye, goorme?
Weyney.
Beenta iska daaya, walaalayaal.
Weyney, haa.
Ugaa iska daaya, wallahi waa laga xirayaayo waxa abaas.
Okay.
Waa laga xirayaa.
Mar aan xanuunsadoo Kenya aan joogo takhtar liigey may sheegay marar ma wadhawe.
Hadda ka hor lacag inta lagu aruuriyo.
Maya, beentaad waa anoo gaaska calooshii ku dhacay oo makaanka oo gaaska mindhiciraha ku dhacaa takhtar liigey. Wiil Nairobi joogana takhtar igeeyey. Waa waxaan Kenya joogo kuwa waxaa waa diidayo inaan warka sheego oo waa ino diidayo.
Dad xun waa.
Mar anoo xanuunsana takhtar liigey. Lacag badanaa wiilkiyaaba jooga waa ka kheyr alaasiyana ma garanayn gabdhahana ii keena.
Gabdhaha meel dheer miyay joogaan, maama?
Maya, guri inta leeba joogaan ba gabadhaa doonta ma imaadeen hay.
May, gabdhaha wax su-aal lama weydiinayo.
Fiirna anaa
Walaalahay, caawimaad ma rabtaan aan leeyahay Oo lacag ma laydin aruurinaa?
fadhina.
Su-aal kale ma weydiinayo. Magaciin ma dhahayo, ma seexateen ma dhahayo, wax ma cunteen ma dhahayo. Lacag baa idin aruurinaya oo keliya baan dhahaya, wax kale ma dhahayo.
Haa, saas le waa.
Ha, wax su-aal ah oo gabdhaha aan weydiinayo ma laha. Wax hal su-aal ma weydiinayo, ha ka cabsaneen.
Wax su-aal lima weydiinayo. Idris waa Idris Baaba waa qoraalka u qoran. Qoraal wax badanaa u dhigna meesha si waa.
Ha, maya, wax su-aal qaldana gabdhaha ma weydiinayo. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaashay, waa ku salaamay, see tahay? Wallahi waa isku egyihiin. Hadday luuq iga soo horbaxaan kalama aqaanin. Wallahi waa isku egyihiin, maasha Allah. Walaalahay, hal midaan rabaa inaan idin weydiiyo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo. Su-aal labaad idinma weydiinayo. Lacag baan rabaa inaan aruuriyo oo labadiina iyo hooyo aan lacag idin aruuriyo, oo marka hooyo waxay idinkugu qaban karto oo daawo ah inay idinkugu qabato. Raalli makati inaan lacag idin aruuriyo? Waa intaas, su-aal kale ma wato.
Hay. Haa.
Raalli waa katii, soo maaha?
Haa.
Okay, waayahay. Maamo.
Haa, ku maqlo.
Okay, diyaar waay, khalaas. Marka ila jooga marka kaamirada marka iska leexiya adinka.
Haa.
Kaamirada gabadhaha ka leexi, maamada iigu aadi. Marka gabdhaha meesha ii joogaan iyaga. Ha, gabdhaha ka leexi, maama, kaamirada.
Hay.
Ma adiga la isku qabo, adiga la isku qabo. Dadkan balaayay duubaayaan, mogtahay. Ha, gabdhuhu marka guriguun ha ii joogaan, agtaada ha fadhiyaan. Buug iyo qalinaan soo qabsanaya, isug.
In soo fadhiiso.
Hay.
Toos. Ma toosna.
Ah, baan ba ahay. Waayahay. Maamo, EVC daad meequ qaadaa?
EVC daan EVC Hormuud meeqay qaadaa? Maba 300 lay qaadaa. EVC da Kenya $1000 qaado. Tan waa yarta, 300 ay qaadaa. Ya Samleeda fiiri bala Samleed noo waxay ugu jirta.
Maya, markay soo gasho waa laga sii gedi
Samleed
Samleed gedi
karaa no? Waa lagu sii gedi karaa.
Samleed waa haystaa. Fiiri bala dabagal ma wanka waa tooga Hormuud waa wanka Samleed.
Fur.
Waxaan rabaa hal lambar in la ii qoro. Lambarka hadduu EVC yahay, 200 markay lacagta gaarto Somnetka ku xawilanaysa.
EVC Ah, furaha 9 waa lambarkeeda.
Maya, saa kama wado. Somnetka meequu kuu qaadaa waa hadhow.
Samleedka ma sheegi karo, ma sheegi karo meequu qaada.
Lacag badan oo qaada. 2000 oo kale, 5000 oo kale way qaadaa. Way qaadaa.
Samleed wuu igu jiraa, one uu ku jiraa, one.
Wanka miya?
Okay, waayahay. Marka Somnetkan adaa iska leh, EVC dan adaa iskale, soo maaha?
Anaa iska lahaa.
Okay, labada soo dhaweysa marka taleefon lafaha kusoo rido, labadaba soo dhaweysa.
Samleedka lambarkiisa soo bixin.
Ha, Somnetka lafta soo qaado, taleefon gasho ama gabdhaha ka qaada taleefon, EVC daadana laf mobile kala gasho. Labada mobile gacantaad ku qabanaysaa. Waxaad samaynaysaa marka kan EVC da codkaad u furaysaa si markay lacagta usoo dhacdo aad iigu sheegto. 200 markay lacagta gaarto EVC da Somnetkaad ku xawilaysaa. Mar walba EVC da kusoo diraynaa, aadna Somnetka ku diraysaa.
68. Maya, inta la iska fadhiya, inta ka qora, anaa inta fadhiya qora. 68.
Somnet ilaa iyo 5000 wuu qaadayaa baa la yidhi, waa caadi. Ha, 5000 haddii Soomaali laga helo, alxamdulilah. Soomaalida waa dad jecel yihiin. Soomaalida labada gabdhood markay arkeen hadda way ka naxeen, laba gabdhood oo yaryar oo qurux badan waayo. Marka Soomaalidu, aniga waxaan ku jeclaa dhiigga Soomaalinimada ku badan, siyaasadda iyo Israa'iilana soo gashay iyo Puntland inta u booda iyo Xasanaasaa yiri iyo markii laga soo tago, Soomaalidu markay imaado iscaawin waxaa ma yaqaanaan. Marka waa aaminsanahay caawa hooyada waa laga farxin doonaa iyo labada gabdhood, waa aaminsanahay. I believe that.
Somleedka wanka waay.
I believe that.
Lambarka Somleedka afka maa kaaga sheega?
Maya, EVC daad ii sheegee. Somnetka adi ma haysataa?
Haa, waa haystaa.
Marka lacagta soo gasho anagaa ka gadinaya.
Keen Somleedka ma kuwaaba kana.
Maya abaaye, boqorada marko adiga haddaa ka gediso waa la shakinayaa. Walaashay, weligaa allaha eed dhabarka ha saaran.
Somleedka kaalifyaami. Somleedka furiis waa.
Maya Hooyo, fiir, lacagta markay kuu soo dhacdo gabdhaha kuu banaynaya.
Maya, waa kana Somleedka two ma soo bixisa? Somleed ma soo bixisa?
Gabadhaada kuu sameynaysa, iska daa.
Two ma soo bixisa?
Markay kuu sheegta ayadaa kuu bixinaysno, ayadaa kuu
Maya, adina hubsahay magaciisa.
Maya, ayadaa taqaana gabadha.
Maya, Somleed gal, hay galay Somleedka.
Maya, Somnetka hadhow waa hadda maahan, hadda maahan.
Hadda ma horta EVC markuu buuxsamaa.
Waayahay, Waa bilaabaynaa marka, maama, waa bilaabaynaa. EVC da gacanta maku haysataa?
Haa.
Codka mu kugu furan yahay?
Codku fur.
Teleefonkeeda.